Waxaan soo xasuusanayaa, saaxib yaal, Victoria Falls. Hadda ka hor waa idiin sheegay markaanu booqannay biyodhacii ugu weynaa qaaradda Afrika, oo ah haddana mid ka mid ah the seven natural wonders of the world, toddobada mucjiso ee dabiiciga ee adduunka. Victoria Falls bay ahayd. Marka Victoria Falls baan soo xasuusanayaa maanta.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalo yar amaba tuulo yar oo la yidhaahdo Sipi oo ku taalo wadanka Uganda. Ya salaam, meeshan aan jooga, saaxiibayaal, meel aan ka sheekeyn karaya ma horta. Halkan aan ku quraacanayaa, quraacda arag, saaxiibayaal. Uganda waxaa la yidhaahdaa waa the food basket of Africa basically, wax noocaas adiga macnaha cunada kama dhamaato. Hotelkan deganahay waa buffet, adigaas soo serve garaynaya, maasha Allah. Wax welibana wuxuu ka kooban yahay alwaaxyadaas oo hotelkan waxa weeyaan waa hotel aad iyo aad somehow local oo macnaha dhaqankeena lagu koriyey, si kalena modern uga. Saaxib yaal, maanta waxaan doonayaa inaanu sameyno waxa la yiraahdo exploration magaaladan ama tuuladan yarta aynu joogno ee Sipi la yiraahdo. Waxyaabo badan ayay caan ku tahay. Actually waa very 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 touristic. Ilaa shalay galabtii halkan markaan imaaday waxaan arkayay dalxiisyaal badan oo reer Yurub ah, kuwa Belgium ka yimid, kuwa Netherland ka yimid, oo aan xataa hotelkan aan deganahay aan ku arkay. Marka waxay leedahay wax la yiraahdo Sipi Falls oo aan u malay hadda ka horna aan maqlay. Maanta Sipi Falls sidaas ayaan explore garaynaynaa, lugteen ayaan maanta maalaynayo. Waxa weeyaan waynu lugaynaynaa. Halkana waxa weeyaan waa villageyada Uganda sawir ahaan noocii aan ku haysanay ayay u yar tahay, saas leeyahay. Ayadana waanu booqan doonaa, xaafadahaasna waanu soo mari doonaa, fall sidaasna waynu tegi doonaa, laakiin marka hore aanu quraacano. Rolex baa laa markii hore de omelette iyo jabati isku duubaan umaleynay, markaa weydiyaa lagu dhaha, saaxib, waa Rolex. Dadka reer Uganda way garanayaan Rolexka. Bismillahi. Ya salaam, cunadaas aa cuna, saaxib yaal. Uganda markii lagu leeyahay waa food basket, waxa weeyaan wax walba hadaa cunay. Hotelka ninka iskale dhinacna beer buu ku leeyahay, beertaasuu kasoo geeya, hotelkiisuu geeya, ayuu keenaa, wuu kareeyaa, dadka customerka ah ayuu ka gadaa. Guidekeeni baa noo imaaday. Okay Alex, I'll just be going around, I'll come back.
Enjoy your hike.
Okay, thank you very much. Alex waa ninka iskale hotelkan. Marka ninkan baa ina kaxayn doona. You said what's your name?
Levi.
Levi. Levi baa ina kaxayn doona. Waan soo wareegaynaa, mootiisaan qaadanaynaa. Let's go. Wait, let me just go out. Whoa, whoa, whoa. It rained terribly.
Yeah.
So how do you do these roads whenever it rains?
We just walk.
You just walk.
Yeah.
How many waterfalls do you have to go to today? Eh?
Now we have three waterfalls in Sipi Falls.
You have three waterfalls in Sipi Falls.
Yeah, the first waterfall is 85 meters. Then the second one is 65. Then the third one is 100 meters high. Yeah.
Waxaynu tegaynaa waterfall sidaas, saaxiib yaal, waa saddex sida inoola sheegay, nooga warramay, saddexdaasba waynu qabanaynaa. Waxaan doonayay markaan idin lahaa inaan lugeeyaan rabaa nolosha caadiga ee Uganda inaan arka, ma garanaysaan. Marka noocan u noolyihiin qof walba. Everybody has a banana plantation right here.
Yeah.
Everybody has a banana farm.
Yeah. Yeah, we normally do mixed farming.
Yeah?
We do mixed farming.
Animals and plant and crops.
Yeah.
Okay. Dadka halkan waxa weeye waa labada shayba waa la dhaqdaa oo ah xoolaha iyo beeraha. And the biggest product that comes from Uganda is banana.
Coffee.
Coffee?
Yeah.
Really?
Yeah.
Where, in which side of Uganda does coffee come from?
Here in Kapchorwa.
Here in Kapchorwa.
Yeah.
The western side, western Uganda. Yeah. Majorly here in Sipi, Kapchorwa, we grow Arabica coffee.
You grow what?
Arabica coffee.
Arabica coffee.
Yeah, the best coffee.
I used to hear about that one back in primary school, I think so.
Yeah, the best coffee.
Kofiga ugu fiican, saaxiib, Uganda ka baxaa leeyahay, waxaa la yidhahdaa Arabica coffee. I like Uganda already.
I also doing abseiling today.
You do also what?
Abseiling.
Up?
Abseiling at the Sat waterfall.
Oh.
You do 100, like, the falls is 100 meters from the top to the bottom.
From the bottom. So we're gonna hike.
Yeah.
So yeah, basically there's a lot of hard work that's waiting for us.
Yeah.
Shaqo badan baa ina sugaysa. Hello, hello, hello. What's the name of this one?
Gamatui.
Gama?
Gamatui Trading Center.
Gama Tweet.
Yeah.
Okay. Waa tuulo kale weeyaan oo center ah. Center bay dhahaan dadka halkan, ma garanaysaa? Tuulooyinka centera la centero. Uganda is very, very green.
Yeah, always.
Yeah, always, right? Do you have any dry season? Have you ever seen dry in Uganda in your entire life?
Yeah.
Really?
Yeah, But here in Sipi, I've never seen.
When?
Yeah, always it rains at least in a month.
In a month?
In a month, we expect.
One month fully raining?
No, like I'm saying, I've never seen Dry season here in Sipi.
Yeah. A dry season. Okay. Okay, let me just come down and I'll put this one. Hana haligin. Hana haligin Musa, hana haligin. Ayar baan iska lugeynaynayo. Hello.
Yes.
How are you? Thank you.
Yes, we are the ones.
You're also a guide?
People around Sipi here.
Okay. You're also a guide?
Yes, I'm a guide.
Okay.
Yes, we work together with
Oh. Okay. Muuse waxayna haligin halkan annaga tartiib uga degayne.
You speak Arabic?
No, I speak Somali language.
Oh.
You know Somali language? Do you know the Somali people?
I know the Somali people.
Where have you seen them?
Mbale.
Yeah?
They're in Mbale.
In Mbale?
Yeah.
Mbale town.
They are at the university.
At the university?
Yeah.
Do they study there?
They study there.
Your students?
The students, and they normally come also. They visit the falls.
Oh.
They hike to the mountain.
Okay. So we have Somali students from Somalia in Mbale University who do come here and do some tour Activities.
Activities, yeah. Yeah. They do abseiling, rock climbing.
Okay.
Yeah.
War saaxib yaal, waxaa la leeyahayba waxaa jira arday Soomaali ah oo jaamacad ka dhigato meel la yidhahdo Mbale, magaalo Mbale la yidhahdo. Waan sii mari doonaa. Oh, look at that majestic. Halkan baan kasii arkayaaba. Maybe I should, hey, the road is becoming bad after bad. Ardayda Soomaalida, saaxib yaal, ee Soomaalida ee Mbale jaamacad ka dhigtaan halkan ay imaadaan. Hello.
We can now walk.
Okay, good. Okay, what do you know about the Somali people?
The friendly people, guys. Yeah.
They're very friendly people.
They're very friendly.
Any other character you know by them?
They also speak Swahili that we also understand.
Okay.
Yeah.
Okay. Good. Marka Mbaledaas ay jaamacadda ka dhigtaan waynu tegi doonaa. Wow. So this water coming from Mount Elgon.
Yeah.
Way, way, way. This is really cool, man. And Uganda, everybody is rich, right? Everybody is rich in Uganda, right?
Yeah.
Do you think
Like what the president said? He said, everyone in Uganda is rich.
Is rich. Yeah, and said by Yoweri Museveni, President Yoweri Museveni, right?
If you are Yeah, that if you are a fool, you die in Uganda. Yeah.
Yeah, what do you think I told you like that way? Because I see every place there's a farm, there's a produce, farm Produce, yeah, food, yeah.
We have food.
So every Ugandan somehow is rich.
Yeah.
Okay. Good. Hello. Oh, I take pictures here.
Yeah.
Hold it for me like this.
Okay.
Come this way. First of all, I want to see. Always I wanted to see these ones, the horns, right, of the. And waxa weeyaan, saaxiib yaal, geesaha lo'da Uganda
Ugandada lo'da ayadana aad iyo aad, ma garanaysaa, loogu dhaqdaayo. Marka halkan farshaxan iyo waxyaaba noocaas ay ku tartamayaan. How much is this one?
It's 25.
25?
Yeah, 25,000.
Okay.
So let's get to this side.
Okay.
Yeah.
Woy woy, it's very muddy or dhiiqada dhiiqada, saaxiib yaal. Caqabadda haddana waxaa weeyaan kaba hiking ma sito. Marka nasiibkeena aan qabnaa. Tartiib la iska tartilaabso. Korkaa kore xataa waxaa ka baxo ndizi. Moos. Hello. Korkaa kore xataa weli moos ka baxo. Ninkaan aba guide u noqdo mujeedaan. I became your guide, you see?
You know the way now.
Yeah. Wow, this is really beautiful. Quruxu qurux waa dhaaftay wallah.
Let's stand right.
Okay.
Here we now.
So this is the first Sipi Falls.
The first waterfalls. Yeah. CP1.
Waxaa la dhahaa, saaxib yaal, middan Sipi Falls 1 waxaa weeyaan waa 85 mitar ayay, magaranaysaa, dushaa sare ilaa iyo hoosta hoose, macnaha waterfallka intuu dhan yahay. Midii ugu weyneed ugu dheereed maaha, waynu tegaynaa. Middaa waxay ugu dhahay waa 100, laakiinse middan waa 85 mitar weeyaan, waa ku dhawaad garoon kubad camal waaye, aad ay weyn tahay still. Waxaan soo xasuusanayaa, saaxib yaal, Victoria Falls. Hadda ka hor waa idiin sheegay markaanu booqannay biyodhacii ugu weynaa qaaradda Afrika, oo ah haddana mid ka mid ah the seven natural wonders of the world, toddobada mucjiso ee dabiiciga ee adduunka, Victoria Falls bay ahayd. Marka Victoria Falls baan soo xasuusanayaa maanta, sababtoo ah Victoria Falls waxaa la qaataa, waxaad qaadanaysaa raincoat, laakiin dadkan raincoat ma provide garaynin. Do you think I can come here and live here and get But only if I get married or what?
Yes, you can. No, it's not a condition.
Okay. And how much is the lands around here? Pricey.
A plot is 3 million shillings.
3 million Uganda shilling.
Yeah. With the case is 100,000.
3 million K shilling.
No,
3 million K shilling. How many?
That is 100,000 KC money.
Oh, 100,000 K shilling.
Yeah.
Ya salaam, waad maqlaysaa, saaxiib yaal. Boosaska halkan aad iyo aad bay u jaban yihiin, waa wax ka yar $1,000. 100,000 oo lacag Kenya ah ayuu ugu dhahayaa, oo u dhiganta 3 milyan oo Ugandan money ah. 100,000 waxaa weeyaan waa $700, $800. Maxaynu dhihi karnaa, saaxib yaal? Bal quruxdan arag. Waxaa weeyaan hoostaas gobi baa maraya. Marka asxaabteyda dee markay marar badan markaa ay dhahdaan yow dee Afrika annaga qaybtii xumeyd oo abaarteed baynu ka degnay, oo haddana halkan oo kale aan sii arko, waa markaan aan sii yaqiinsado inaanu degannahay goobaha ugu qaleelsan. Gaarisa oo sidaa noo noqotay, Wajeer, Mandheeri iyo goobaha kale inta kale Soomaalidu degto, Soomaaliya iyo wadamada kaleba, maxaa u malayn karaysay? Maasha Allah. Halkaas waa fallska labaad ee ugu dheer. You said that one is 65 meters? Okay. Tagi mayno, I think waxaanu aadaynaa midda ugu dheer. Let's just go to the highest one. I viewed it from here and I think it's okay. Yeah, we go the other one. Yeah, okay. Nah, just a minute.
Yeah, not The other one over there is a avocado tree.
Which one is the avocado? Can I see it?
Yeah.
Okay. Saaxib yaal, halkan. So everybody has his farm, avocado farm here.
Yeah. In every homestay, you'll find a avocado tree.
Avocado tree.
Yeah.
War waa cilmi kale, saaxib yaal. Qoys walba waxaa leeyahay, ma garanaysaan, khudaar ayu nooca u baxda, avocado ay ka mid tahay. Which one is the avocado?
Yeah, this one.
Can I see? You harvested this one now? You harvested? You harvested?
Picked it from, yeah, they keep on falling when they are ready.
You picked it But this one is still hard, not ripe.
Yeah.
Okay.
Just 2 days it will be eaten.
Okay, it will be ripe. Okay. Which is the avocado tree?
This one.
This one, this tall?
Yeah, and this one.
And this one?
Yeah.
So this one is an avocado tree now?
Yeah.
It's my first time seeing avocado tree.
We also have one at the lodge.
Waa geed avocado Saaxiib, waana markii ugu horreysay aan arko geed avocado ah. Wallahi waa cilmi kale wallahi. Weh.
Kanna waa isagana waa sidii oo kale. Marka miraha way iska soo dhadhacaan, hoostana laga aruurinaya. Let's go. Waxaynu aadaynaa middaa kale ah, maxaa la yidhahdaa, 100-ka mitir ah. Let's go.
The Arabica coffee I told you about.
saaxib yaal, Arabica coffee.
Yeah.
Okay. Saaxib yaal, waxa weeyaan coffeega.
You try the ripe one, it is sweet.
Can I?
Yeah.
Okay.
You can pick it. You
Saaxiib yaal, geedkan waxaa weeyaan waa waxa ugu badan oo waddankan ka soo baxa Uganda waa Arabian coffee, coffeega loo aqaano Arabian.
Beautiful. Halkan ma soo degi lahayd, saaxib yaal, intaad iska bixiso $800 oo boos halkan ku yaal intaad iska iibsato, gabar iska aroosto, iska degdeg, ma garanaysaa? Whoa, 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 whoa. Thunderstorm. This is unbelievable. Majestic. Unbelievable. Majestic. Aad bay u qurxan tahay, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa Sipi Falls. Ilaa halkan aan ka imaado, markaan halkan aan imaado un baan ogaaday wax la yidhaahdo Sipi Falls inay jiraan. Anigu warba kama hayn, cadceedu ma garanaysaa. Xilligaas dhahay guest house raadso, hotel raadso, baan ku baraarugay meelahan inay tahay meelaha adventureka ugu fiican, hikinga iyo, ma garanaysaa, inaad waterfallsooyin oo kale inaad imaato si aad u aragto. Roob baa bilowday. Waxaan aadaya guest house-gii hotelkii aan deganaa. Let's go. Ninkaan waxaa haysta arag, gees gees buu u socdaa, gees gees. Saaxiibkaa u nasanaya, iska lugeynayna.
Waxaan u soconaa lodgekii hotelkii. Marka wadada yara halis noqotay oo kasoo degay, marka waa iska lugeynaya baan yidhi. Waa kana haddii, saaxiib yaal, Ugandaynu ku sugannahay maanta. Explorationkeena ilaa iyo Sipi ilaa iyo areadan oo dhan wareegeynay. Waxaan malaya halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, mac salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa inooga rabtaa intii fuisa waad ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada ku mareeyay iyo daqiiqaduu mareeyay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mac salaamo. Insha Allah ilaa Kampala, Mbale, Jinja waan socon doonaa. Muuqaaladaas ayaynu ku kulmi doonaa. Mac salaama, saaxiibayaal.